Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha kale ee inoo timid waxay ka timid dadweynaha waxa ay tahay: waxaan ahay qof imika sharciga helay, waxaan doonayaa markaa in reerkaygii dalbado ama qoyskaygii dalbado. Markaa halkeen ka bilaabi kara wax? Marka waxaa muhiim ah qofku marka uu helo inuu marka ugu horeyso uu sharciyada talo weydiisto oo uu eego markaasi in dadkiisii markaasi kuwii loo ogolaanaya, kuwiisi aan loo ogolaanayn, labada arrimood inuu ogaado. Waxaa kale oo muhiima markaasi inuu qofkaasi markaa uu soo urursado markaasi waxyaalaha dokumentiyada ee taageeraya sidii magaranaysa ay hawshiisa u socon lahayd. Marka ay noqoto dadka uu keenayo markaasi dhalashadooda, baasaboorradooda, hadday jirto markaa waraaq guurah oo kale ama caddayn ah inuu qofkani markaasi dee uu yahay qof markaa dadkan biiliya oo xidhiidh la leh. Taasna markaasi waxay tahay markaasi mid aad iyo aad u muhiima oo qofku ay tahay markaa inuu dee bilaabo xiriirkii biilkii iyo wadahadalkii intaba, oo markaasi ay noqdaan markaa dad wada xiriiri kara mar kasta oo la ogaan kara markaasi inay ay jirto markaasi xiriir ka dhexeeya iyo inuu qofkani dadkan ku tiirsan yahay. Waxaa kale oo muhiima markaa in qofku markaasi uu ballan ka samaysto lawyer. Lawyerkaasi markaasi ballanta uu ka sameeyo wuxuu siinaya markaa taliya tilmaan si markaa keiskiisa u noqdo markaasi mid guuleysta. Waxaana muhiima inuu qofku ogaado arrintaasi inay tahay arrin aad iyo aad u muhiima oo aanay ahayn uun intuu qofku iska tago isagu foomka buuxsado. Balse anagu waxaan kula talinaa, maadaama ay tahay arrintan arrin sharciya oo qofku mar haddii uu duufo hadhow adkaan doonto marka in la sixi karo, inaanu qofku ku degdegin oo uu raadsado qof la taliyaa. Taasina markaa waxay siinaysaa qofka markaasi in laga sii ilaaliyo qofka in markaasi uu galo khalad ay adkaan doonto marka hadhow inuu saxo. Dadkana waxaan kula talinaynaa in ay la talada marka ay noqoto xagga sharciga ah ay ogaadaan cid ay talada weydiinay noqoto qof lawyer ah oo xafiis leh oo wadankan runtii dee aqoon weyn u leh oo garan kara markaasi waxyaalaha iman kara. Markaasi waxaa kale oo jirta markaasi in qofku maadaama in badan uu kusoo shaqeynaya hawshaasi, dalkana uu dee aqoonteedii leeyahay, inuu markaasi waxyaalo badan oo runtii khalada oo ku dhici kara qofka uu ka qaban karo inta aan markaasi aanay dacwadda u gaadhin meel fog. Waxaana muhiima markaasi inuu qofku mar walba aanu eegin shilimaadka uu bixinayo lawyerka siinayo, eego maxsuulka kasoo bixi kara beri ka maalin haddii uu keligii uun iska samaysto ama qof runtii aan sharciyad lawyer haysan wadankan inuu u tago oo wax weydiiyo. Laakiin waxaa muhiima oo aan mar walba kula talina dadweynaha oo aan u dirnaa cid khusaysa arrinta tan oo aqoon u leh oo runtii markaasi garan karta. Waxaa kaloo muhiim ah dadka uu qofkani keenaya ehelkiisa gaarka marka laga tago, haddii ay walaaladii ka yaryihiin 18 jir oo ay weli ciyaal yihiin ama xaalad caafimaad haysan, inuu ku darsan karo oo uu keeni karo wadankan ay dibadda ay ka joogaan. Taas markaasi looga rabo isaga laftiisu inuu keeno markaas waxyaalihii caddeynayay inay walaal yihiin. Waxaa kale oo muhiima waqtiga uu qaadanayo oo iyana ah waqtigaasna waxay ku xidhan tahay kolba sidaad u diyaargarowda iyo hawshaadu say tahay inuu codsiga dhammaystiro. Waxaana muhiima markaasi inuu qofku ogaado markaasi decisionka ama go'aan ka soo bixi karaa inuu leeyahay waqti, mararka qaarkoodna waqtigiisa uu dheeraan karo waa haddii markaa caddeymaha la rabo markaa qofku uu keeno, taasoo markaasi wax weyn u tari karta qofka doonaya markaasi inuu dadkiisa keensado. Waxaana muhiima markaasi in inta badan aan wadankan lagu xidhin qofka dadkiisa keenaya inuu hoy u sii hayo iyo meel ay degaan toona. Taasi runtii maaha iyadoo shuruud inta badan dhacda, laakiin qofku waxaa muhiima inuu markaasi degan yahay guriga isagu leeyahay, haba yaraadee, laakiin oo uu kasoo dee toosaya meel uu isagu leeyahay, taas oo u fududanaysa dee inuu haysto meel uu runtii isagu degan yahay. Laakiin shardi maaha oo waxa la ogyahay waddankan inay ka jirto homeless ama guri la'aan faraha badan oo dadku ay inta badan kaamka ku jiraan. Taasi markaasi waa arrin aad iyo aad muhiima. Dadka markaa lasoo ogolaadana waxaa magaranaysaa la siin doonaa fiisihii. Fiisahaasa markaasi baasaboorkiisa Soomaaliga loogu dhufanaya. Marka uu qofku meesha uu yimaado ee uu dalka Ireland yimaadana, waxaa muhiima markaasi in caafimaadkiisa la jeegaraynayo si markaasi loo hubiyo inaanu qabin xanuun bulshada dhibaato ku keeni kara. Waxaana muhiima in qofku ogaado marka ay yimaadaan inuu markaasi geeyo xarunta dowladda si loo magaranaysaay loo diiwaangeliyo oo markaasi loo siiyo markaa kaarkii waddanka ay ku joogi lahaayeen. Kolley waxay u baahan tahay markaasi qofku inaanu keligii isku qaadin oo aanu mashquul iskaga dhigin inuu waxaan samayn karo, ee wax kasta uu yeesho qof la taliyaa, siba marka ay noqoto arrimaha sharcigu aad iyo aad u muhiima.